Hobollada Waaberi ha loo yeedhay tiri. Waa yahay baa layidhi. Gabdhii barnaamijka daadihinaya qof soo dirta, waxaa tiri ninkaas hala cancel garay. Shib baan idhi, mikrofoonka waan haystay, madaxdana laba tallaabo iman jirin, hal tallaabo. Ya yacni islaantaas wasiiradda, aniga fiiri, anigu ma raba hadda inaan dagaalka iyo maxaa la xanaaqa ahayo, inay waxyaabaha qaar afkayga ka soo baxaan. Waxaan isku dayaa ilaa xad inaan isxadido. Anigu ma ihi laangaab, ma ihi, ma fahamtay? Dadka la takoorana ma ihi anigu. Ayada hadday dadka la takoora ka dhalatay, ma ihi anigu dadkaas. Runtaa u sheegaya, mogta Khadiija Diiriye, anugu laandheeraan ahay, runtaa u sheegaya. Fanaannimada marka laga soo tago, dad baan ka dhashay, nin dadkiisu ay tirada ka badan yihiin baan ahay. Runtaa fiican, mogtahay? Ma ihi dadka laga tirada badan yahay. Haddaan rabaa inay iyada maqasho. Ayada hadday tahay dadka laga tira badan yahay la abuse gareeyo, ma anigu ma ihi dadkaas dee. Runtaan u sheegaya habartaan xune, runtaan u sheegaya Khadiija Diiriye. Way soo istaagtay. Markay soo istaagtay waxaa tiri, "Stageka iiga deg." Waxaan ku idhi, "Habar, maxaa khaldan?" "Iiga deg," bay tiri, "stageka meesha iga khaldane." Habar, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Meeshan tadaatana qur-aan laguma akhrinayo, waa lagu heesayaa. Ilaahay baa i arko, candhuuftayda ahsaan ku dhintay inaan been sheegaynin. Ilaahay baa i arko oo makhraati ka ah. Waxaan ku idhi, "Habarar macaanay, dee fanaan Soomaaliyeed baan ahay, sugaan baanan soo diyaarsaday, waxaan rabaa sugaantayda inaan uga qayb qaato barnaamijka. Say waxu jiraan, xaggeed se igala dagaashan tahay?"